Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha badanow, ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo habeenkan caawa idinka imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idila socodsiinaya anigoo Khadar Cabdi Xasan Gureyte ah. Qodobada wararka ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa booqasho ku tegey waddankaasi Itoobiya, waxaana magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Master Abiy Axmed. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa iyaguna sidoo kale ka wada hadlay xidhiidhka labada dal. Puntlandna waxa ay sheegtay in deegaanada Sanaag iyo Highland ay ka mamnuucday imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in qaybo ka mid ah gobolka waqooyi ee Itoobiya uu qarka u saaran yahay inay ka dilaacdo abaar aada u baahsan. Waxaa sidoo kale maxkamadda sare ee waddanka Maraykankuna ay gaartay go'aan saamaynaya 3000 oo Soomaali ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka. Haatana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.